Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Soomaaliya oo Israa'iil ku bahdishay fagaare caalami ah kulankii Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa fududeeyey Soomaaliya in ay diblomaasiyadeeda heerkaas ay gaarto? Guulaha dowladaha taageeray, kuwa kasoo horjeestay iyo jabka iyo foolxumadii raacday safiirkii ama wakiilkii Israa'iil ayaan kula wadaagaya, xilli ninkii Abuukar Baale ah uu ku joogjoogsaday ninkii Israa'iil matalayay. Haddaba goobta waxa uu ka jeediyey iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa guushani waxa keenay, waxa iminka dowladahaas lagu qanciyey iyo sidoo kale dadaaladii faraha badnaa ee lagu bixiyay. Haddaba sidee iminka wixii ka dambeeya Israa'iil ula dhaqmaysaa Somaliland? Sidee dunidu ugu aqbalaysaa? Waxaan kula wadaagayaa digniinta iyo amarka la siiyey Israa'iil iyo jabkii ku dhacay xalaytoole kulankii aan caadiga ahayn ee Qaramada Midoobay waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Somaliland oo markan ka carootay arrintaas, iyada oo gebi ahaanba arrintu ay kusoo idlaanayso sheekadii MOU-ga Etoobiya oo kale. Waxaana muuqato in diblomaasiyaddii Israa'iil iyo iyada looga adkaaday oo fagaarihii caalamiga ahaa lagu bahdilay. Waan kula wadaagaya. Sidoo kalena maxaa ka jira in la inkiray ama laga been sheegay, sida ay Somaliland ku doodeyso, xasuuqii ka dhacay Soomaaliya ama loo geystay xilligii 1987-dii oo ay dowladdii kacaanka u geysatay reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq? Waan kula wadaagayaa doodaas iyo sidoo kale ninkii Israa'iil oo isagaba Soomaaliya ku eedeeyey inay gobodfallo dunida ka geysatay iyo Abuukar Baale oo markaa ku yiri: "Ma adiga ayaaba xasuuq iyo waxaas ka hadlaya?" Haddaba waan kula wadaagayaa xogihii u dambeeyey wixii ka dhac xalaytole kulankii Qaramada Midoobey ayaynu muuqaalkan oo idil ku dul istaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waxagaag aynu ku bilaabno. Haddaba xalaytole sida aynu wada sugaynay kulankii aan caadiga ahayn ee kulanka Qaramada Midoobey oo ay Soomaaliya codsatay ayaa u muuqata in markaasi uu guul kusoo dhammaaday, iyada oo Israa'iil lagu is istaagay oo lagu bahdilay fagaare caalami ah. Haddaba sida muuqata dowladaha dhammaantood oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, sidoo kalena Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dowlado fara badan oo Faransiiska qayb ka yihiin, dunida inteedii kale dhammaantood waxa ay cod aqlabiyada ahi ku meelmariyeen ama ay aqbaleen in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Maraykanka ayaa isaguna sidaasoo kale yiri, balse waxa uu kaga duwanaa dowladahaas in uu Israa'iil xorriyad u siiyey in ay ciday doonto aqoonsan karto, balse isagu uu Soomaaliya sidii hore ula dhaqmayo oo uu ilaalinayo madax banaanida iyo sidoo kale xeerka ilaalinta ee midnimada in aan la kala jarin dalka Soomaaliya. Haddaba sida hadda muuqato waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyadeeda ugu horeeyo Abuukar Baale ay ku guuleysteen in fagaaraha caalamiga ah si cad loogu sheego, dunidana digniin loo diro in Soomaaliya la ilaaliyo oo aysan jirin dowlad kala go'day ama waxa la yiraahdo Somaliland. Haddaba sida muuqato dood toos ayaa dhex maraysa ninkii Israa'iil matalayay ama ka socday Israa'iil ee ku doodaya in Somaliland la aqoonsado iyo Abuukar Baale oo Soomaaliya matalayay. Marka dunida inteeda kale fagaarahaas ay ku sugneed, dowlada Bakistan ay qayb ka yihiin, dunida inteeda kale Greegi oo laga cabsi qabay iyaga la leeyahayba Somaliland ayaa aqoonsan doonaa, si cad ay u sheegeen wayna cambaareeyeen. Sidaasoo kale dowlado fara badan oo dunida inteeda idil, ma jirta hal dowlad oo marka Maraykanka oo ereygaas keliya hadda waa ereygaas oo ah xorriyad ay Israa'iil u haysataa oo iyada lafteeda waa cidda doontay aqoonsan kartaa, marka laga reebo dowlad kale oo xitaa hadal noocaas ka agdhow tirin ma jirto. Dhammaantood waxay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Marka waxaa si toosa marka meega u wada qaatay ninkii Israa'iil ka socday. Ninkii Israa'iil ah wuxuu soo bandhigay warqad oo uu leeyahay gobodfalle ayaa loo geystay dowladdii kacaanka xilligaas, waa la xasuuqay dadkan gobodfallada loo geysta. Marka ninkii Abuukar Baalaha ayaa qabsaday meegii, wuxuu yidhi: "Ma adiga oo Israa'iil ah oo caruurtii Gaza laayay, habeenkii laayay, habeen iyo maalin dhiigga muslimiinta iyo dhiigga dad maati ahay laayo miyaa maanta rabtaa Inaad igaaga sheekaysid xasuuq ayaa la geystay, waa adduun iyo yaabkiis, ayuu yidhi. Marka waa run, Israa'iil iyadoo intaas xasuuq geysata oo Gaza intaas ka geysata, inay maanta la soo istaagto Soomaaliya iyo xasuuq geysata waxay ahayd mid lala yaabo. Marka waxa uu yiri waa uu ku jejesay, weliba waxa uu sii raaciyey in Somaliland wax la yiraahdo aysan jirin. Bal in yar ila daabo hadalka Abukar Baale.
Mahadsanid, mudana madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad: falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu sameynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawicid boqolaal kun oo qof ah. Qof samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maantayna hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowlad dishay in ka badan 70,000 oo qof rayida oo ay ku jiraan carruur, haween, waayeel, dhakhaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaalada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halka ay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaar ah maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Marka aad ka hadlayso Somaliland, Somalilankii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobollada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarka ah. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed, in halkan nala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Waxaan u mahadcelinayaa wakiilka Soomaaliya hadalka uu jeediyey.
Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada Waqooyi Galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan iskudaygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda Aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan: la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badan ee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.